Haddaad aragto qof ahaan amba qaran ahaan amba ummad ahaan dhibaatooyin isdaba jooga oo kugu dhacaya oo waxa weeyaan ku soo gaadhaya, inaad hareerahaaga jalleecdo. Haddii lagu shiido dakhar meel lagaaga dhigtood iska socoto un, yacni waxa weeyaan qof aan dareen lahayn baad noqonaysaa. Laakiin qofku markuu baraarugsan yahay, meeshay wax uga imanayaan iyo halkay wax kaga soo dhacayaan ayuu ka badbaadaa oo iska ilaaliyaa. Walaalayaal, bulshadeenna iyo bulshooyinka muslimiintaba macaasi fara badan oo Ilaahay laga gelayo oo lagu dhacaya ayaa jirta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofkii waxa weeyaan ku dhaca dunuubta inuu Ilaahay ka argoosanayo. In badanna weliba Ilaahay uu ka dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. In badan buu Ilaahay inooga warramay ummadihii naga horreeyey iyo waxyaaladii ay sameeyeen iyo macaa dunuubtii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen iyo sidii loo halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala tusaalayaal nool ayuu maaragtay kollaa iyagoo faahfaahsan, kollaa iyagoo urursan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaa. Rabbi waxa uu leeyahay: fakullan akhadnaa bidenbi. Mid kasta oo ummadaha hore ka mid ahaa dembigiisii ayaa loo qabtay. Barh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray qaylo. Qaylada waa la nacobi. Carruurtaada yarar baa hadday yaro qaylisaan aad u adkaysanahayn, laakiin marar baa qayladu wadnaha ku goynaysaa ood ku dhimanaysaa. Ilaahay baa ku halaagay subxaanahu wa tacaala qaarkood. Qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay, yacni waxa weeyaan dhulka uu la gooyey. Qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daad uu ku qarqiyey. Waa la jeceliyey roobka iyo biyaha, laakiin xadkooda hadday dhaafaan ciqaab iyo niqmo ayay isku beddelayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolaba waxbuu ku halaagay. Qaar buu Ilaahay dabaylo iyo duufaano Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma dulmiyin, laakiin ayaga ayaa nafahooda dulmiyey. Dubbihii kuwaa ku dhacay innagana wayna dul yaallaa. Haddaynu macaasidii oo kale ku dhacno iyo kuwa la mida, siduu Ilaahay u halaagay ayuu inoo halaagayaa. Waxyaalo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ina tusay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo nooloo saxaabadiisii dhex taagan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriintii la soo hijrooday, dacwadda la soo bilaabay, waddankooda uga soo qaxay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ahaa ayuu ku soo halqabsaday. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinow, shan arrimood haddii laydinku imtixaamo, Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaydaan shanta arrimood intay dhacayeen aydaan soo gaadhin. Waa uga ducaynaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin inay dhici doonaan ayaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay shanta arrimood? Koow, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faaxisho, waa zino, liwaad, wax kastoo dhaqan xumo ah kuma faafo ummad ilaa ay marka dambe la gaadhaan inay iclaansadaan oo caan ka dhigaan. Waddannada muslimiinta qaar baa ruqsad loo qaadanaya zinada iyo xumaanta. Qaar baa waxa weeye qofka la hadla kuwa xumaanta samaynaya isaga la dembiile laga dhigaya, la xidhaya, la garaacaya ilaa ay iclaansadaan. Hadday taasi dhacdo, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fashaa fiihim addaacuun walawjaaca alatii lam takun madat fii aslaafihim. Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa xanuunno iyo daacuunno aan ku dhici jirin ummadihii ka horreeyey. Waa kaa caalamku idhis iyo balaayoon baas uu Ilaahay ku imtixaanay ilmaarayn la yihiin, heer kastay gaadheen iyo wax kastay sheegtaan, markii fawaaxishtaa la badsaday ee la iclaansaday. Arrinta labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idan fawaaxishtoo faafta waxaa muqaabil u ah inay xanuunna faafaan oo xanuunna ay bataan oo maaro loo waayo inay ummaddaasi ay ku dhacaan. Arrinta labaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan. Ummadi ma nuqsaamiyaan oo ma yareeyaan miisaanka iyo galaanmiiska ay waxa weeyaan dadka ay wax kaga iibinayaan, ilaa taasi hadday dhacdo ukhiduu bisiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanado adag oo abaara iyo markaa nolosha maciishada oo ku adkaata.
Iyo madax markaa waxa weeye dulmi ku samaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaa. Walaalayaal, miisaanka iyo galaanmiisku wuu noocyo badan yihi. Maanta intaasoo meelood baa laga cabanayaa, dawooyinkiibaa laga cabanayaa, oo raashinkiibaa laga cabanayaa, oo tayadii alaabta iyo dharka ayaa laga cabanayaa. Qof waliba waxaa laga yaabaa inuu toos u tegayo warshadihii laga keensanayey oo dadkii magacay u sidato, haddii la doono la yidhahdo igu qor waddan hebel, isagoo jeyne ka soo sameeyey. Ciddaad khiyaamaynaysa kow waa naftaada, waa ummadaada. Tar xadiidka laftiisa ayaa macnihiisu uu taabanaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in khiyaanada laga fogaado, in waxa weeye daacad la ahaado. Inta yare xalaashaa ayaa Ilaahay uu ku barakaynayaa, inta badanee xaaraanta ayaad adigu ku halaagsamaysaa oo xanuuna kugu dhacayaan oo ubadkaaga ku dhacayaan oo qoyskaaga ay ku dhacayaan oo ummadaada ay ku dhacayaan, wax bilaa taya a markaad u keento. Idan hadday ummaddu miisaanka hagaajin weydo oo iskhiyaamayso, ayadana nolosha ayaa cidhiidhi lagu gelinayaa. Marba marka ka dambaysa sicir barar baynu sii gelaynaa, noloshii baa sii adkaanaysa. Xaalagay ka timid? Innagu waa inaynu dib iskugu noqonno. Arrinta labaad ee nebiga, saddexaad ee nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayadana raadkeeda uu muuqdaa, uu rasuulku inoo sheegay: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqadra min asamaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi ma diidaan oo ma manciyaan zakadii xoolahooda ilaa hadday taa sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibicda ayuu samada ka joojiyaa, dhibicda ayuu samada ka joojiyaa oo roobkiibaa yaraada. Walowla albahaa'imu lam yumtar. Haddaanay mayeedhaan ku jiri lahayn oo xoolahaas aanay jiri lahayn, roobba ma ugu da'een. Inta yar ugu da'ayaana waa maxay? Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha mayeedhaanka u naxariisanayo. Walaalayaal, waddankee waynu ku noolaan jirnay, waanaynu ku dhaqnaan jirnay. Abaarays daba jooga, sanadba sanadka ka dambeeye ka sii daran yahay, roob lala yahay, biyo lala yahay, ayaa waxa weeye isdabajoog inoo haysta. Xaggee laynooga yimid? Waa inaynu dib iskugu noqonno. Miyi iyo magaalada qof waliba waa inuu isqiimeeyo zakada xoolihiisa. Sideed u bixisaa zakadu? Waxaynu leenahay maaha. Dad baa u haysta zakada uu bixinayo inay xoolihiisii tahay. Wallaahi maaha xoolahaagii, wallaahi adigu ma lihid. Wallaahi mid gaajoonaya oo faqiira oo kugu dhex nool oo wuxuu quutala ayaa iska leh. Waad ka haysataa, adigaa ka haysta, waa xaquu lahaa. Markaad sii weyday ayaa Ilaahay adigana kugu adkaynaya oo waxaad haysay uu barakada ka qaadaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in dib laysku noqdo. Hadday sharikaad tahay, hadday shakhsiyaad tahay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, xoolahaaga waxa zakoobaya waxaan zakoobayn waa inaad ogaato. Haddaad magaalada 100 balood aad ku leedahay oo zakada aanad ka bixinahayn, xoolihii o dhanna halka aad ku haysatid, goordhow marka doontana aad iibinaysid, ayaa zaka lagaa doonaya, xoolahan inaad ka bixisaa lagaa doonaya. Dad badan baa waxyaalo badanoo zakadu ka baxayso aan kuwa soo darsanba qorshayaashooda. Wixii dhismo iyo maaragtay aad u samaysatayna waa meesheeda, waxaad ganacsiga ugu talagalshayna waa meesheeda weeyaan. Walaalayaal, waa meelaha uu ka jiro yacni waxa weye dhibaatooyinkayna haysa. Qof keliya iyo afraad dhibaato ay sameeyeen ayaa ummaddan laga yaaba in loo ciqaabayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwii waxaa sameeyey oo kale ciqaabta kuma dhacayso. Ee miskiinka yare xoolihiisa la jooga laga yaabo macaasimi magaalo jooga uu galay in lagu ciqaabo. Arrinta saddex afraad ee nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: walam yanquduu cahda Allahi wa rasuulih. Ma buriyaan ballan ay Ilaahay la galeen iyo rasuulkiisa, ilaa hadday taa sameeyaan, sallada allahu calayhim caduwahu min gayri. Ilaahay cadow kayrkooda ayaa Ilaahay uu ku sallidaya. Wixii ay haysteen wax ka mida ayuu ka maroojinaya oo ka qaadaya. Dadka muslimiinta oo dhan ayay taasi maanta haysataa. Dowladahoodii oo wada qaniya oo wax allaaliyo wixii hodan lagu noqon lahaa haysta ayay haddana wada baktiyayaan. Waddanna badan aynu u baahan aynu barino innagaa ka qanisan. Taiwan baa inoogu yaroo marka aynu Daba joognaa in idhaa waxbay noo soo dirtay. Waxaa laga yaabaa dhinac walba inaynu ka qanisannahay, laakiin waynu garbaduubanahay, waxna kama faa'iidaysay khayrku Ilaahayna siiyey, laakiin meel kaleynu eegaynaa. Inaynu dub isku eegno, khayraadkeenna eegno ayaa loo baahan yahy, walaalayaal. Ta ugu dambaysa, wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: a'immadooda iyo madaxdooda kuma xukumaan kitaabka Ilaahay. Hadday ku xukumi waayaan oo ay kala doortaan, tay doortaan ay qaadaan, tay kale inay iska daayaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum shadiid. Ilaahay dhibta ayuu dhexdooda ka dhiga. Ayagaa birta iska asla, ayagaa maalin walba islaynaya, ayagaa maalin walba yacni waxa weeyaan dhuunta iska aslaaya. Miyaanay jirin, walaalayaal? Taasi maanta innagayna haysataa, muslimiintii o dhan bay haysataa. Markii shareecadii Ilaahay la yska dhigay, dasaatiir ka soo horjeeta la qaatay, lagu dhiiran waayey, weliba ballan aynu soo gallo inagoo dibadda joogno diifaysan, aynu nidho haddaynu waddanka ku noqono Ilaahay dhulka noo dhigo kitaabkaynu isku xukumaynaa, ayaa markii kalena waxaa la yidhi maya, ictiraafka inaga raagaye, war horta ictiraafka aynu hello. Haddaynu kitaabka qaadano marka ictiraafkii ayaa wax kasii noqonaya. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax laga doona. Wax walba Ilaahay baa inoo haya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo siiyey nabadgelyada iyo deganaanshaha. Inaynu ku noqonno ayaa loo baahan yahy, walaalayaal. Ilaahay noqonno oo aynu toobad keenno. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay Ilahay in la baryo subxaanahu wa tacaala. Ilaa iyo goorma ayaynu, haddaynu ummad nahay, ummad Soomaaliyeed nahay, in dadku Ilaahay Soomaaliya halkan ku dhaqanaynu nahay, ilaa goorma ayuunbaynu ku jiraynaa dagaal iyo dhibaato iyo kolba meel ay ka qiiqdo? Halkan deddebiyo haddana xaggan bay ka qiiqaysaa, dhibaata ka dhacaysaa. Walaalayaal, waa macaasida iyo dunuubta waxay waxaas inoogu dhacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo toobadkana oo loo soo noqdo, ha la duceeyo, Ilaahay dadka ha loo baryo subxaanahu wa tacaala. Qof waliba wuxuu uu qaban karaayo ha qabto oo naasixan la noqdo. Ha laga shaqeeyo, walaalayaal, dadka fitanka wada inaan garab la siin. Waxaynu noqonnay ummad laga hago miidiye iyo waxa weeyaan qaar guryo degan jooga oo waddanno nabada jooga inay waxa weeyaan amnigeena ay ku ciyaaraan oo dadka madaxa isku geliyaan oo ay dhibaateeyaan ayaa, walaalayaal, aynu maaragtay nahagayaan. Waxaynugu abuurmay sifooyin iyo dhaqanna aan jiri jirin oo xasad uu ka muuqdo. Ka mansab qabta, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu meel yahay, hadduu isku reer yihiin, hadday kale reer yihiin, qaar waxaad arkaysaa un daba dhiganayo oo ka daba shaqaynaya oo xasidaya oo wax ka sheegaya oo ka xun qofkaas inuu halkaa qabto. Waxaad arkaysaa kii la keenana kuwo daba qaadanaya. Ummad caynkaasi meel ma gaadhayso, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Qofku waxa uu ku hadlaayo ee warbaahin uu u gudbinaayo ee shanta qaaradood gaadhayo, wuxuu iska hubsaday oo Ilaahay markuu goordhow uu weydiiyo jawaab saxa uu helaayo waa inuu noqdo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu waddanka inoo hagaajiyo iyo waddannada muslimiinta. Suma saluu wasalimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi.